Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Waa maalinimo Sabtiya, 7da bisha shanaad May sanada 2022. Qodobada xiisaha badaneed maanta barnaamijka ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona tababaraha cusub ee naadiga Manchester United, Erik ten Hag, oo sheegay in Cristiano Ronaldo uu baaqi kusii ahaan doono kooxdii uu hogaami doono xilli ciyaareedka soo socda. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona naadiga kubadda cagta ee Chelsea oo page-keeda ku xariiqday ama ku xaqiijisay in naadigan heshiiska lagula wareegayo markaasi uu gabagaba ku dhow yahay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona naadiyaasha cadowtooyada ka dhexeysa ee reer Manchester oo la sheegayo inay xidig isdhaafsan doonaan. Haddaba xidigaasi waa kee, kooxda ayuuna ku wareegi doonaa? Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawo doontaan kaba marna horyaalka Premier League-ga oo caawa kulamo xiiso badan laga ciyaari doono, Manchester United, Chelsea, Liverpool oo gebi ahaantoodba caawa wada ciyaari doona. Laga kaalshaha Talyaaniga, naadiga Inter Milan oo waqti dambe xalay fakatay kadib markii laba gool lagaga hormaray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawa doontaan. Daahir Diina idinla socodsiinayo mar kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha Rejo Sports TV. Waa hagaagi daawadayaal, aan ku bilownay tababaraha cusub ee naadiga Manchester United, Erik ten Hag, ayaa sheegay in Cristiano Ronaldo uu qorshihiisa xilciyaareedka soo socda safka hore kaga jiro. Telegraph ayuuna u waramay, isagoo sheegay in ay doqonnimo tahay in xidig Cristiano Ronaldo oo kale ah kooxi ay iska lumiso, maadaama uu xidigan yahay xidig wacdaro dhigaya xilciyaareedkan Manchester Unitedna markaasi isagoo korahaya. Erik ten Hag oo laga baqayay in xidigan uu daaqada ka saaro ayaa haatan xaqiijiyey in qorshihiisa uu kow ka yahay CR7, uuna ku duulaan tegi doono xilciyaareedka soo socda marka uu naadigaasi la wareego tababaraha haatan Ajax hogaamiya, Manchesterna qandaraas markaasi u saxiixay ee Erik ten Hag. Geesta kalena, wararka ugu weyn ee kubadda cagta ayaa ah in naadiga Chelsea Roman Abramovich uu isaga faaruqay, oo haatan keliya ay ka dhiman tahay naadigaasi in lagu wareejiyo milkiilaha cusub, in xiriirka Ingiriiska uu markaasi saxiixo, dowladda UK-na ay aqbasho in akoonka markaasi lacagta lagu soo wareejiyo. Ninka u dhashay wadanka, milkiila u dhashay wadanka Maraykanka ayaana naadigani la wareegay, iyadoo naadiga markaasi culeys badan uu ka degi doono, maadaama xayiraad dhaqaale naadiga uu saarnaa tan iyo markii Roman Abramovich oo reer Russia naadigan. Geesta kalena, warka ugu weyn kubadda cagta maanta laisla dhex marayo ayaa ah iibka naadiga kubadda cagta ee Chelsea. The Blue Chelsea ayaana la sheegay ama page-keeda si rasmiya lagu qoray in Roman Abramovich uu isaga faaruqay gebi ahaanba naadigan milkiilanimadeedii, waxaana ku wareegay nin u dhashay wadanka Mareykanka oo lagu magacaabo Boehly, kaas oo lacag gaaraysa 5.2 bilyan ku iibsaday guud ahaan naadiga Chelsea, akademiyada naadiga waaweyn Chelsea. Sidoo kale qeybta dumarka ama kooxda kubadda cagta ee dumarka ee Chelsea ayaa ku jirta in markaasi uu lacagtani kula wareegay. Waxaana ninkan oo kubadda cagta markaasi koox Mareykanka iska leh la sheegayaa in gebi ahaanba Chelsea uu ku wareegay, waxaana keliya ka dhiman in xiriirka Ingiriiska uu aqbalo saxiixo, kadibna dowladda UK ay aqbasho sidoo kale in akoonka markaasi lasoo geliyo lacagahan. Chelsea ayaa dhibaato markaasi la kulmaysay tan iyo markii xayiraada la saaray Roman Abramovich oo lagu eedeeyay inuu gacan saar leeyahay Vladimir Putin, hogaamiyaha wadanka Ruushka, kaas oo duulaan ku qaaday wadanka ay dariska yihiin ee Ukraine. Waxaana tan iyo markaasi naadiga Chelsea xayiraadaasi ay saameysay xidigo markaasi muhiima ayaana ka baxay Chelsea, oo ugu horeeya Antonio Rudiger oo markaasi ku wareegay naadiga Real Madrid. Waxaana xidigan sidoo kale raaci doona ayaa laleeyahay xidigo dhowr ah uu ku horeeya kabtan Cesar Azpilicueta oo naadiyaal waaweyn lala xiriirinayo, balse tan ayaa faa'iido u leh ama Chelsea faa'iido u ah ka hor.
Xilciyaareedkan haddii uu markaasi milkiilo cusub la wareego, suuqa ayay geli doontaa, waxaana laga yaabaa in ciyaartooyda qaar ay markaasi ceshato. Suuqa kala iibsiga haddii aan kusii soconona, sidoo kale warweyn ayaa sheegaya in Manchester United xidiga khadka dhexe kaga ciyaara reer France Paulo Dybala Pogba laga yaabo in xilciyaareedka dambe uu ku wareego naadiga cadowtooyada ay kala dhexeysa ee Manchester City. City oo khadkeeda dhexe uu kasii daqoobayo Fernandinho ayaa dooneysa in xidigani ay ku buuxiso booskeeda, waxaana xidigan uu qeyb ka noqon doonaa xidigo labada naadi ay isdhaafsadeen oo ugu dambeeyey Carlos Tevez, kaasoo ka baxay Red Devils kuna wareegay Citizenska. Waxaana Paulo Pogba oo xilciyaareedkan markuu dhammaado naadiga Liverpool, waxaana Paulo Pogba ayaa xilciyaareedkan markuu dhammaado waxa uu faaruujin doonaa ama heshiiskiisu ka dhici doonaa Old Trafford. Kooxa waaweyn ayaana baadigoobayay xidigan, ayaana ku jira xidigo dhowra oo markaasi wakiilkoodii uu ahaa Mino Raiola oo geeriyooday. Waxaana xidigan la sheegayaa markaas in Manchester City ayaana ku darsatay xidigan markaasi bartilmaameedka ay ku bedelanayso Fernandinho. Tan ayaana noqonaysa mid kale oo cadowtooyada reer Manchester ay xidiga isdhaafsanayaan. Haddaan eegno horyaalka Premier League, kulamada caawa laga ciyaari doono, Chelsea ayaa caawa la ciyaari doonta Wolverhampton Wanderers, halka Brighton Hove Albion iyo Manchester Unitedna ay iswajihi doonaan. Kulanka ugu adagna Tottenham Hotspur iyo kooxda kaalinta labaad ugu jirta ee Liverpool. Barcelona ayaa sidoo kale La Ligaha ciyaari doonta. Liiga kaalshaha Talyaanigana xalay waxaa guul dirqiya gaartay naadiga kaalinta labaad ku jirta Inter Milan, iyadoo gool soo laabasho leh ama guul soo laabasho leh ka gaartay Empoli, halka Juventusna xale laga badiyey. Guud ahaan intaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha daahirdiina idinla socodsiinayo. Tan iyo barnaamijkan lamida intaan dib ugu kulmi doono, bahdi barnaamijka idin leh nabadgelyo.